Munaasabad xarigga looga jarayay maqaayad cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, taasi oo lagu magacaabo Sakina Restaurant, islamarkaana ay furteen ganacsato Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadani xarigga looga jarayay maqaayadan cusub qaar ka mid ah ganacsatada xaafadda iyo culumaa udiin uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Maqaayadani oo ah mid aada loo qalabeeyey islamarkaana wax badan ka duwan maqaayadaha ku yaala xaafadda Islii ayaa waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Shariif Axmed, kuwaasi oo u badnaa duca iyo dhiirigelin. Waxa ayna ganacsatada Soomaaliyeed ku ammaaneen horumarka ay ka sameynayaan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Munaasabadan lagu furayo maqaayadda iyo ganacsiga Sakiina waa ganacsi runtii magaalada kusoo kordhay, xaafadeennan Islii, gaar ahaan masaajidka Sigiska derisla ah. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa ganacsiyada ummaddani ay leedahay mid kusoo kordhay oo rajaynayna insha Allahu tacaala inuu wax soo kordhiyo maqaayadan iyo ganacsigani. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, jazakum Allahu khayr. Walaaladii ka shaqeeyey ee ganacsigan soo kordhiyeyna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ilaahayna wax khayr qaba ha idinka siiyo, dadkii maalgashadayna Ilaahay u barakeeyo. Xaafaddan Islii waa xaafadda la dhihi karayo waa xaafad Soomaaliyeed, waa xaafad Muslim, waa xaafad khayr badani ka jiro, hadday diin tahay, hadday adduunyo tahay, hadday ganacsi tahay, wanaag badan ayaa lagu haystaa.
Ilaahay fadligiisa waxaa inoo suurto gashay inaan furno wejiga koowaad ee Sakina Hotel and Restaurant, insha Allahu tacaala. Hotelkan qaybtiisa koowaad iyo restaurantiga aan maanta furayno waxaad ka heli doontaan raashiin badan oo kala duwan aan magaaladaba qaar laga helin, insha Allahu tacaala. Waxaana markhaati ka noqon doona qofkiin yimaada, arka, cuna, dhadhamiyana, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacala waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta xafladeennii. Marti badan baa nagala soo qayb gashay, culamaa udiin iyo akhyaar iyo rag indheer garad ah.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.